Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabana xaalad cusub oo kasoo baxda kooxda Barcelona kadib markii gebi ahaanba uu joogsaday wadaxaajoodka u socday Jorge Mendes oo wakiil wa Ansu Fati iyo sidoo kale maamulka Barcelona, kadib markii Mendes uu diiday ciyaaryahanka dabcan uu wakiil ku yahay in la duldhigay 1 bilyan oo euro. Wuxuu diiday Jorge Mendes, sida maalmo ka hor dhacday, ciyaaryahanka lagu magacaabay Pedri inuu aqbalay 1 bilyan oo euro qandaraaskiis in lagu jebin karo, laakiin Jorge Mendes taasi wuu ka hor imaado, wuxuuna ku hadlaa afka Ansu Fati. Ansu Fati dhawaan uu dhaawac kasoo laabto, waxaa la siiyey nambarka 10aad si uu u noqdo hogaamiyaha Barcelona. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay 5 sano contract qalinka inuu ku dugo. Waa 18 jir oo dabcan dhamaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa ku egyahay, laakiin hadda caqabad jirta waxay tahay Jorge Mendes iyo Ansu Fati waxay diidan yihiin 1 bilyan oo euro in la duldhigo qandaraaskooda, sababta wax kasta isbedeli karo. Meel uu Messi ka tagana Ansu Fati ma doonaya daacadnimadaas xad-dhaafka inuu sameeyo. Ciyaaraankan wuxuu doonayaa in Barcelona progress uu ku sameeyo, horumar, sida haatan shabakada El Nacional daabacaysa, laakiin marnaba ma aqbali doono 1 bilyan oo euro in la duldhigo qandaraaskiisa berito mustaqbalka markuu damco inuu Barcelona ka tagana madax fursho u haysto. Marka Jorge Mendes wuxuu Barcelona u sheegay wadaxaajoodka meeshaas in lagu hakiyo oo aysan aqbali doonin in la duldhiga lacagtaas waalida ah, balse wax kastay ogol yihiin dhanka mushaaraadka dee noqon lahayd iyo 5 sano contract qalinka inuu ku dugo. Marka caqabadaas cusub aa imaaday, aragtidiina ka dhiibta in Fati uu diiday 1 bilyan oo euro in la duldhigo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan la wadaagnay barnaamijkan wargeysada maanta in kooxda Newcastle milkiilayaasha cusub ay iibsadeen dhankaasi Sacuudi Carabiya ka socdaan in kooxda ugu talagalay miisaaniyad ahaan 50 milyan oo pound kaliya bisha Janaayo suuq inay geliyaan, laakiin lacaga fara badan oo ku dhawaad 200 milyan oo pound gaarayso xagaaga nagu soo foolo suuqa la gelin doono. Sidaa darteed haatan shabakada lagu magacaabay Express waxay daabacaysaa in Newcastle ay ku dagaalamaysa Janaayo siday kusoo qaadan lahayd weeraryahan tayo wanaagsan, waxayna aaminsantahay lacagtaas inay ku heli karto ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Fiorentina. 21 jirkan Serbiyaanka wuxuu diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed Viola ma celin karto suuqay soo dhigaan bisha Janaayo. Newcastle inkastoo ciyaaraankan baadigoob ugu jiraan, haddana waxay culeys kala kulmi doonaan kooxda Spurs oo ayagana u arkaan Dusan Vlahovic bedelan uu noqon kara Harry Kane oo aan ku qanacsan inuu sii joogo kooxda Spurs. Saa darteed shabakada Express waxay leedahay kooxda Fiorentina dana ugu jirta labada kooxood ee EPL ka dhisan ciyaaraanka inay isku qabsadaan, lacagtay ku doonayaan sare u qaadi karaan. Saa darteed marka Newcastle oo budgetkooda 50 milyan oo pound uu yahay, sidoo kale aaminsan inay ku qaadan karaan Dusan Vlahovic, hadda culeys waxaa ku haysa kooxda Spurs oo ciyaaryahankan la soo gashay. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda sheekooyinka Ole Gunnar Solskjaer dhammaad ma lahan. Macalinkan waxaa saaran pressure xoogan. Saa darteed shabakadaha kala duwan Ingiriiska waxay daawaceen in case haddii ay dhacdo macalinkan in Manchester United kulamada kusoo foolay sagaal kulan ay ciyaari doonaan, sideed kulan oo kamid oo adag dhammaan tartamada kala duwan, natiijooyinka dhankiisa ay soo mari waayeen, waxaa qasab ee qoyska United iskale, Glazer family, macalinkan garabkiisa inay ka baxaan. Saa darteed Express, The Mirror waxay soo daawaceen macalimiinta macquulka ah in dabcan xilli ciyaareedkan oo meel dhex marayo Solskjaer shaqada kala wareegaan. Waxaa ugu horeeya Antonio Conte oo shaqa la'aan ah oo iska dhiibay kooxda Inter Milan kadib markii maamulka Inter isku dhaceen. Waa macalin hamigiis aad u sarreeya, saaxiibo guul ah, sidoo kaleetana 10 sano kadib dhawaan Inter Milan u qaaday isku wadaataha. Waxaa la leeyahay waa macalin kugu cadcad ee Ole Gunnar Solskjaer bedeli karo. Sidoo kale dooqa labaad United waxaa noqonaya Zinedine Zidane oo asigan Real Madrid isaga tagay, lagu tixgeliyay guulaha dahabiga uu gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay Zidane xitaa waxaa kasii caawin doona Old Trafford inuu imaado cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Raphael Varane iyo CR7 oo ay dabcan Real Madrid guula dahabiga kusoo wada qaateen. Dhinaca kale, optionka saddexaad United u diyaarsan waa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waa macalin dhalinyaro ah, shaqadiis aad u sareyso, sidoo kaletana kooxda Ajax ka dhigay naadi awood badan. Saa darteed waxaa le Ten Hag waa dooqa saddexaad. Waxaa kaloo lasoo qaadanaa macalinka lagu magacaabo Graham Potter. Kani waa dabcan dhaqanka Ingiriiska si fiican u yaqaanaa, sumcad ballaaran oo gudaha dabcan Ingiriiska ku abuurtay. Macalinkan Brighton wuxuu ka dhigay koox awood badan. Hadda wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu bandhiga fiican EPL ee aan hogaamin koox ka tirsan naadiyada loo yaqaano Big Six ama awoodda badan. Marka Graham Potterna waa option kaleeto Manchester United ay qaadan karto. Aragtidiina ka dhiibta marka macalimiintan lasoo xardhay, Conte, Zidane, Erik ten Hag iyo Graham Potter, midkee ku haboon Manchester United? Waa haddii waxaa laga wada xaaladda kusii cuslaatay United oo sagaal kulan kusoo foolle Ole Gunnar Solskjaer natiijo fiican heli waaya, afartan macalin midkood ayaa shaqada kala wareegi karo. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka Eden Hazard wuxuu kusoo laabtay tababarka Real Madrid. Ciyaaryahankan waxaa lagu arkay xerada loo yaqaano Valdebebas ee Madrid ku almiintay maanta oo Axad ah, laakiin keligiisu tababar gaara sameynaya. Tani waxay u tahay akhbaar u wanaagsan kooxda Ancelotti hogaamiyo, sababta waxaan ognahay toddobaadkan bartamihiis waxay la ciyaaraan kooxda Shakhtar Donetsk oo ay safar u yihiin. Maalinta berito Isniin ayuu go'aan ka gaari doonaa Ancelotti haddii Hazard socdaalka Ukraine qayb uu ka noqon doono. Inkastoo ciyaaryahankan keligiis uu tababar sameeyay, Denmark waxay shaki gelinayaan in kulanka Shakhtar Donetsk uu ciyaari karo, balse muhiimadda la leeyahay waxay tahay Hazard Toddobaadka inta ka dhiman tababar inuu sameeyo si toddobaadka dambe kulanka El Clasico qayb kaga noqdo oo 24-ka bishan Octoobar la ciyaari doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, isla Real Madrid xaaladda kale ka jirta waxaa qaybkee ciyaartooyda ka mid yihiin Dani Carvajal iyo Dani Ceballos, Isco iyo Gareth Bale. Ayagana waxaa lagu arkay gymka Real Madrid oo haatan jirkooda dhisaya. Maalmaha nagu soo fool waxaa lagu wadaa in dabcan kooxda kuwaad lagu dhex arko. Marka akhbaar wanaagsan ay u tahay Ancelotti ciyaartooydiis qaarkood inay soo laabanayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Thomas Tuchel wuxuu sheegay wax walaac inaysan ku hayn weeraryahankiisa awood badan Romelu Lukaku oo haatan lix kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa aanan gaarin. Inkastoo Lukaku dabcan culeys xoogan uu saaran yahay, haddana weeraryahankan awoodda badan Belgiumka macalinkiisa difaaca wuxuu sheegay inuusan ahayn doqon oo gudaha garoonka markuu ku jiro keligiis dabcan doonaya shabaq inuu gaaro. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waxaan ka helay waxay tahay shaqada adag Lukaku uu qabanayo. Sidoo kale tan waa ciyaaryahan ku dadaala dhammaan ciyaartooyda kale dabcan gudaha garoonka kula jiraan shabaq inay gaaraan. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay kulankii ugu dambeeyay Chelsea oo ay Brentford 1-0 kaga badiyeen, kubaddii uu abuuray Timo Werner oo hawada sare uu iska marsiiyey. Marka Thomas Tuchel wuxuu sheegay Lukaku haddii uu keligiis ka fikiri lahaa shabaq inuu gaaro in lix kulan dabcan haatan gool la'aan uusan ahaan lahayn, ee Lukaku uu yahay ciyaaryahan teamwork player ah oo kooxda la shaqeeya, sidoo kale jecel kubadaha inuu difaacdo, sidoo kaletana jecel kooxda markay weerar ku jirto in saaxiibadiis kubadda uu la qaybsado. Si kastaba ahaatee, weeraryahankan Belgiumka kulankii ugu dambeeyay Brentford shabaqa ma uusan gaarin. Qaybihii dambe ciyaartan waxaa bedelay macalin Thomas Tuchel, wuxuuna sheegay arrimo tactic ama xeelad ku dhahay inuu u bedelay maadaama Chelsea culeys fara badan soo koray, waxaa loo baahnaa raacasho badan. Sidaa darteed marka wuxuu sameeyey Romelu Lukaku uu garoon ka saaray, wuxuu ku reebay Timo Werner. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan Jarmalka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynaa Lukaku kulamada nagu soo folle inuu shabaqa gaari doono, laakiin ilaa iminka macalinkan wuxuu la dhacsan Lukaku shaqada adag oo kooxda u hayo. Sidoo kaletana Chelsea hadda wax dhibaata ma qabto, kulankii ugu dambeyn way guuleysteen, hogaanka English Premier League ayaga hayaan. Inkastoo Lukaku shakhsiyadiisa uu jeclaan lahay lixda kulan ee ugu dambeeya shabaq inuu gaaro, haddana ciyaaryahanka ma aysan u suuragelin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho ayaa la sheegay warbaahinta dhankaasi Brazil inuu u sheegay inuu kusoo laaban doono English Premier League oo horaantii 2018 isaga tagay, markaasoo lacago waali ah kooxda Barcelona ku qaadatay. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Globo Sport oo dhankaasi gudaha Brazil kasoo baxday ay daabaceyso, Philippe Coutinho waxaa la sheegay kooxda Newcastle ku biraa, waxayna ku qaadan doonaa qiimo lacageed oo gaaray 20 bilyan oo pound. Kani wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horreeya sameyn doonaan kambaniga Sacuudi Carabi laga leeyahay oo kooxda Newcastle iibsadeen, waxaana kalsooni badan lagu qabaa Philippe Coutinho haddii EPL kusoo laabto inuu sal dhigan doono, maadaama ciyaaryahankan Barcelona ku jahwareeray bandhigiisoo liito iyo dhaawacyadiisoo bateen. Ciyaaryahankan waqti qurux badan wuxuu ku qaatay kooxda Liverpool oo dabcan ka tirsanaa intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo dabcan 2018, markaasoo dabcan hogaamiyaha kooxda Liverpool noqday. Ugu dambeyntii lacag gaaraysa 142 milyan oo euro waxaa ku qaadatay kooxda Barcelona, balse marnaba lacagtaas ma uusan cadaalad falin. Haddana waxaa la EPL kusoo laaban doonaa Coutinho oo Janaayo wuxuu ku biiray hadduu Alla idmo kooxda Newcastle. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay halis ugu jirtaa agaasimaheeda aad iyo aadka looga dambeeya Yurub oo idil Michael Edwards inuu si bilaash kaga tago kuna biira Real Madrid. Edwards qandaraaska kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku egyahay, daawadayaasha badan, xagaaga nagu soo foole. Kani waa 41 jir, sanadihii ugu dambeeyay projectii garoonka Anfield guuleystaan asagaa 100% ka dambeeyay, wuxuuna ku caanbaxay Edwards in kooxda Liverpool usoo iibiyey ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidoo kaleetana mas-uulkan wuxuu kaloo caan ku yahay Liverpool ciyaartooyda iska gadayaan kuwa aysan u baahnayn lacaga adag in looga iibsado. Saa darteed marka Michael Edwards waa shaqsiga si weyn u caawiyay kambaniga loo yaqaan FSG Group oo Liverpool iskale Amerikaanka ah iyo projectii Klopp inuu guulo lixaad la gaaro, UEFA Champions League qaado, EPL qaado, Liverpool ciyaartooy tayo wanaagsan keenan. Inta badan driving force ama shaqsiga gadaal ka riixay waa Michael Edwards. Laakiin hadda shabakada Athletic waxay leedahay 41 jirkan qandaraaska kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana lagu wadaa kooxda Real Madrid inuu ku biiro. Daawadayaasha qiimaha badan, Edwards agaasimaha kooxda Liverpool waxaa loo magacaabay November 2016, ilaa iminkana kooxdan wuxuu ka caawiyay guulo dahabi inay gaaraan. Sidaa darteed marka waxaa le markaan wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Real Madrid oo dhankaasi dabcan Spain u aadi doon. Liverpool waxay ku noqon doontaa dhibaato xogan haddii ay mas-uulkan lumiyaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana qodob ku aada macalinka lagu magacaaba Zinedine Zidane ayaa garab istaagay Karim Benzema, kaasoo waqti fiican ku jira, wuxuuna Zidane soo jeediyay Benzema inuu mudan yahay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or oo la bixin doono dabiiqada bisha November nagu soo foole. Sidoo kaletana Benzema wuxuu ka mid yahay 30-ka ciyaartooy ee biladan u sharaxan ama kubadda dahabka la bixin doono. Darteed Zidane oo sanado kala duwan la soo shaqeeyay Karim Benzema wuxuu leeyahay shakhsiyadiisa si aan caadin u horumariyay xilli ciyaareedkan. Mid ka horna wuxuu sheegay mas'uuliyadda hogaaminta Madrid inuu qaatay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhawaan wuxuu u qaaday xulka Faransiiska tartanka UEFA Nations League. Sidaa darteed Zidane wuxuu soo jeediyey abaalmarinta Ballon d'Or in Karim Benzema la siiyo, waxaana xusud mudan Zidane shakhsiyadiisana ku guuleystay bilada Ballon d'Or ama kubadda dahabka ee sanadii 1998.
Saa darteed wuxuu soo jeediyey in Benzema iyo qofka mudan inuu ku guuleysto biladan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama dhowaanaha ay soo badanayaan shakhsiyaadka caanka kubadda cagta ciyaari jireen ama kuwa haatan ku guda jiraan oo inta badan garab taagan Karim Benzema in la guddoonsiiyo abaalmarinta Ballon d'Or oo bisha nagu soo foolla majaalada caanka ee France Football bixin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.